Maxaabiista Somaliland ee Laascaanood iyo Hargeysa ku kala xidhan baa maalinta xisbigeennu guulaysto ayaa xorniyadooda qaadan doona. Kuwa meel kale ka yimi ee cadowga ahaa ee meel kale ka yimina waynu.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, habeenkii xalay ahaydna ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco, ayaa ahayd madal ay taageero mug iyo miisaan loogu muujinayeen urur siyaasadeedka ka ah bulshada degta qaybo ka mid ah gobollada Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo qayb ka mid ah Sool. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka Kaah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha haatan kusoo biiray urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaa laygu ogyahay xisbigii Kulmiye, mas-uuliyiintii Kulmiyaa laygu ogaa, laakiin waanigaa ka soo xuub siibtay, ka soo baxay. Waxa maanta i soo saaray ee Kulmiye iga soo saaray, nin ragi waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Dareen baa dadkii kiciyey, dareenkaasaa maanta dadkoo dhan diyaar u yihiin. Saddexdii xisbi qarane hore waynu ka guuraynaa.
Kaah baanu nahay, Kaah baanu ahaanaynaa, waanaanu noqon doonnaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo xusbi qaran.
Hawlkama daalooyinow, weli waa hogadii. Waxaynu doonaynaa, halgankii ma dhammaanin. Waxaynu yeelaynaa ururkeennu insha Allahu tacaalaa inuu noqdo xisbi qaran oo saddexda xisbi qaran ka mida. 7 sanaynu farteenna dhexda ka qaniinay, 7 dambe miyaynu ka qaniini karraa?
Waannu soo dhowaynaynaa ururkan Kaah, aad iyo aada waannu u soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa unala shaqaynaynaa haddii Ilaahay nafta loo daayo.
Kaah anu ama big supporter, aad baan u support gareeyaa, aad baanan ugu hanweynahay. Dee Maxamuud Xaashina waa nin tolka ku weyn.
Inagu ma nihin dadkii xusbigan ama ururkan loo soo dhaqaajin lahaa ama loo xafladayn lahaa. Keliya waxaynu u xafladaysanaynaa dhoolatus, inaynu u dhoolatusanno Somaliland inteeda kale oo indhaha Somaliland aynu soo jiidanno.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani waxaan leeyahay, madaxweyne aanu dooranayno, madaxweyne, beesha Cumar Jibriil shan waddo kaa soo geli mayse, waddada isbahaysigay kaa soo gelaysa.
Dhankooda waxaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashani kusoo biiray urur siyaasadeedka Kaah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay madasha.
Waxaan leeyahay codkiinna xisbiga Kaah siiya ayaan leeyahay. Codka madaxweynaha waxaa siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa siinaysaan isagana insha Allahu tacaala. Saaxiib Xinifow, urur siyaasadeedka Kaah wuu yaqaanaa sida geeliisa wuu u arooriyo iyo sida geeliisa uu u waraabiyo, wuu yaqaanaa urur siyaasadeedka Kaah. Adiga kaagu yaanu oomin baan leeyahay. Ballanteennu waa ururka Kaah.
Waxaan idinku hambalyaynayaa xafladdan mugga iyo miisaanka leh ee aad nagu casuunteen ee aad taageerada ugu muujinaysaan ururka aad aasaasasateen. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin baarigaynaa.
Waxaa muujiseen maanta quwadda iyo taageerada aad u haysaan ururka Kaah. Waannu idinka mahadnaqaynaa 100%. Waxaannu leenahay ururka Kaah guul, ururka Kaah guul, isbahaysuga ha guulaysto.
Aasaasayaashii iyo mulkiilayaashii haddii Ilaahay ka dhigayo ururkan, waxaan xasuusinayaa baashu waa jaranjaro oo in marka laga yimaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen, xubinta saddexaad ee ururku waa Cabdilaahi Baashe. Dee kolley Cabdilaahi wuxuu fadhiyaa dee biyo culusta ururka. Kolley caawa deyntan waa hordhace, inta dambena insha Allah waa ka hawlgeli doontaan.
Degaanka aynu innagu ku qiyaasno Soomaali ahaan waa reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada. Afar gobol bay halkaa ka degaan, dhammaanna waddankoo dhan bay joogaan oo ka codayn doonaan insha Allahu tacaala. Booramaa u shishayso oo arday badan iyo degaan badan bay ku leeyihiin. Waa beel mudan inay dhoolo tusato. Urur siyaasadeedka Kaah waa urur siyaasadeedka aa ka mid tihiin ee xogtiisa idinka iyo reer Somaliland iyo adduunka in badan oo ka mid ihiba hayo. Waa urur siyaasadeed u jira barnaamij siyaasadeed ahaan, u jira maamul ahaan, u jira hadaf iyo himilo iyo higsi leh inuu bulshada wax u qabto ay ka go'an tahay.
Waa mulkiilayaashii ururka, way u dabaaldegayaan, way u dabaaldegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay marka koowaad, deegaanada aanu matello Waxay hore ugu abtirsan jireen xusbiga Kulmiye, waxaynu ku beddelnay Kaah baynu ku beddelnay. Xusbi kale iyo calan kale toonna ma hoggaaminayna, Kaah baanu hoggaaminaynaa.
Codkeenna labaadna Cabdiraxmaan Ciro siiya. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, dalku wuu baaba'ay.
Anigoo ku hadlaya afka xogeeyaasha ururka Kaah, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida ballaadhan ee aad isugu muujiseen ka soo qaybgalkiinna ururka Kaah.
Urur siyaasadeedka Kaah waa inaynu soo saaraa oo xusbi gaadhsiinaa. Sidaasaynu isku ognahay. Daali mayno, harsan mayno, ax iyo uxutoona odhan mayno. Godku inala galaba waynu la gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Hambalyo baan idin leenahay munaasibaddan iyo xafladdan qiimaha leh ee aad ku taageeraysaan urur siyaasadeedkiinna Kaah. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Mar haddaad muujiseen cududiinnii iyo muggiinnii inaad ku taageerasantihiin oo garab taagantihiin urur siyaasadeedka Kaah, wax kaloo laydin odhanayaa ma jira. Dhabarkiinii aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Go'aankoodii iyo magacoodii iyo taageeradoodiiba u muujiyey ururka Kaah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.